Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa qiso dhab aan la kulmay. Cunug yarka aad u jeediin waxaa dhashay sagaarada dul taagan. Waxa uu dhashay xilli salaad suxeed lagu jiro. Ifkana waxa uu joogay maalintaas ilaa maqribkii. Maqribkii markii laga baxay, cisheen aan la gaarin, ayaa waxaa u yimiday oo qaatay oo derbigii kala booday mukulaal, bisad, yaanyuur, curey, shanbay saa u taqaanaba. Hooyadii dhashay way safri waysay. Muddo 5 maalmood ayay waxay ku jirtay baadigoobkiisa iyo qaylo, hadba meel maaragtay inay u cararto. Ilaahay wuxuu qadaray in mid kale 5 maalmood kadib ayadana ay fool qabato oo ay cunug dhasho. Cunugaas markaa ujeediin hadda soo baxay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo banaanka joogay, horeyba waa ka socoyey. Mar alla markii hooyadii cunugan ay dhashay, tii kaleetoodna meeshay kula jirtay oo maaragtay cunugii ayay dhinaceeda ka foolinaysay. Hadda waxa soo booday waa tii hadda dhashay waaye, laakiin labadoodii waxay bilaabeen cunuga inay isla koriyaan. Waa ujeediin, mid waa nuujinaysaa, midna waa u sasalaaxaysaa.